Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 11-ka Julaay sanadka 2025. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa magaalada Laascaanood oo xilligan markaasi la suray boorka soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Halkee ayuu ku dambeeyey shirkii dhismaha SSC Khaatumo oo loo madlanaa 10-ka Julaay? Ma dib u dhac ayaa shirkaasi ku yimid? Xilligan halkee xaalku marayaa? Iyadana barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qodobka saddexaad oon barnaamijkana idinkula wadaagi doono, ergadii beelaha Daarood iyo Harti oo kusii qulqulaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigii ugu dambeeyey ee galabtay tegay wuxuu ahaa erge ka timid beelaha Warsangeli, gaar ahaan beelaha Dubays. Xaalku meel fiican ayuu marayaa. Waxaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa dadaalada ay dowladda federaalku ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo cidda kaliftay in dib loo dhigo shirka. Dhammaan macluumaadadaasi oo dhan ayaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad warbixintan dhammaantiin laygaraysaan, muuqaalkan sii fogeysaan, YouTube-kana kusoo biirtaan. Aad baad u mahadsantiin. Intaana u gudbin soo dhaweynta Xasan Sheekh Maxamuud oo la shaacinaya ama xogaha soo baxay ay caddaynayaan in Laascaanood uu tegi doono soona xiri doono shirka, halkee ayuu shirkii ku dambeeyey? 10-kii Julay ayaa la ballansanaa, maantana waa 11-ka Julaay. Maxaa dhacay? Sidaan shalay idinkula wadaagayba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay codsatay in ay u baahan tahay maalmo farsamo oo markaasi lagu gaarayo shirka dhammaystirka SSC Khaatumo. Shalay waxay ahayd maalin Khamiisa, maantay Jumco ay ahayd. 2 maalmood oo fasax ah ayay dowladda federaalku waxa ay sheegtay inay u baahan tahay in la siiyo markaasi maalmo farsamo. Waxaana xalay ay dadaallo magaalada Laascaanood ay ka bilowday dowladda federaalka, dadaaladaas oo ku aadanaa in lala fariisto nimanka mucaaradka ah, kuwaas oo tabashooyin qabay. Walow ay soo dhoweeyeen dhammaantood dadaalka ay waddo dowladda federaalku, balse waxa ay codsanayeen in shirka laga talageliyo oo ay noqdaan ama loo aqoonsado saamiley siyaasadeed. Waxaad maqli jirteen "Waxaan nahay saamileyda siyaasadda." Waxaan maqlay xilligii madaxweyne Farmaajoan maqlay oo mucaaradkii Badbaado Qaran la baxay ay magaalada Muqdisho mataqaanaa kacdoomada ka wadeen. "Saamiley inaan noqono hanaloo ansixiyay," dheheen, oo dowladda federaalku hana aqoonsato inaan mataqaanaa saamiley nahay. Waxay soo dhoweeyeen wax kasta oo dadaalo ah oo dowladda federaalku wato. Mucaaradka ayaa markay dowladda federaalku ay waday dadaallo ay kula fariisanayso madaxweynihii hore ee madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland Karaash, Cabdirasaaq Khaliif Ataash iyo raggiisa ayaa lala kulmay. Meel fiican ayuuna xaalku maraya. Axmed Karaashna waa iyadii shalay, iyadoo la rabo in la sumcad xumeeyo, uu si cad u sheegay inuusan burburinayn Khaatumo ee markaasi isaga khaladaad ay ka galeen kooxo ciidan oo xasilinta ah, arrintaasina laga xaalmariyey. Meel fiican bay hadda xaalmarayaan. Wax khilaaf ah iyo wax dhibaato ah oo jirta ma jirto. Keliya arrimo farsamo ayay dowladda federaalka codsatay. Waxaana shirka dib loo furi doonaa 12-ka Julaay ilaa 14-ka Julaay, sida aan xogaha ku helayo oo macluumaadada hordhaca ay soo gaarayo ay sheegayaan. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka hore ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ku sugan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale madaxweynaha SSC Khaatumo iyo waxgaradka ayaa wada fariistay. Waxaana laga wada hadlayay arrimo fara badan oo ah saami qeybsiga maamulka SSC Khaatumo uu yeelan doono. Waxyaabaha hordhaca ayaan ka helaya waxaa ka mid ah in lagu heshiinayo meeshii noqon lahayd caasimadda SSC Khaatumo, magaaladii ganacsiga iyo awood qeybsiga xilka madaxweynaha, qaabkii ay u qeybsan lahaayeen beelaha Warsangeli iyo mataqaanaayey Dhulbahante, Fiqishini, guud ahaanba yaana kala reebin beelaha SSC Khaatumo. Hanaanka dowladeed ee la dhisi doono, Warsangeli, Dhulbahante, Fiqishini, Gahayle, Madhibaan, yaanan kala saarin, kulli bahwadaagta SSC Khaatumo, gobolada Sool iyo Sanaag bahwadaagtooda iyo gobolka Sool bahwadaagtiisaba yaanan kala reebin. Awood qaybsigii maamulka iyo saami qaybsigii ayaa lasii dhiraandhirinayay, waana sababta loogu baahday in la helo maalmo dheeri ah oo farsamo. Markaas kadibna waxaa loo gudagelinaya, iyadoo la xaliyay wax kasta, dhismihii SSC Khaatumo oo la dhammaystirayo oo hadda dowladda federaalku ay u joogto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas ayay maxmarayaan. Meel mataqaanaayo wanaagsan oo khayr lehna waa lagu ballamay, waana la ducaystay, waxaana la go'aansaday in SSC Khaatumo la dhammaystiro oo aan dib loo noqon karin, qof kastana laga talagelayo. Dad badan ayaa waxay ku marmarsiyoonayaan maanaan ogeyn iyo nagalama tashan, sida madaxweyne ku-xigeenka. Kulligood arrintooda waa la galay, isimadiibaa ku jira, xaaladda meel fiican bay maraysaa. Waxaana lagu ballamay in maalmo farsamo, shalay Khamiis bay ahayd 10-ka Julay, maanta waa Jimce, waa maalmihii fasaxa, maalmaha farsamaduna waa socdaan. 12-ka Julay ilaa 14-ka Julay ayaa la filayaa in shirka lasoo gabagabeeyo. Halkaasay maraysaa SSC Khaatumana, halkaas waa ay dhaqaaqday. Guul baana u rajaynayaa in Ilaahay mataqaanaa maamulkaas uusan ka dhigin maamulada dalka ee fadhiid ka noqday, ee uu ka dhigo maamul u taagan difaaca qarannimada Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waana in uusan ka leexan wadada iyo duruufaha hadda mataqaanay loo dhisay oo ah la dagaalanka gooni goosadka, difaaca deegaanada beelaha oodwadaagta ah ee maamulka. Waana inuu xuduudihiisa sugo. Haddii uu sidii Puntland loo aasaasay maalmo kadib uu ka leexdo jihadii loo aasaasay, khatar buu geli doonaa. Waana kasii digayaa, waan kasii digayaa in SSC Khaatumo aysan noqon ama aysan raacin wadadii maamulka Puntland, inaysan raacin maamulka Puntland. Duruufaha loo dhisay waa uu ku fashilmay in uu ilaaliyo ammaankii xuduudihii loo igmay iyo mataqaana dhulkii ballaarnaa ee baaxadda lahaa ee dadku ay isdifaacayeen ka hor 98-dii. Wuu ku fashilmay, waxaana kasoo ceeb fara badan baa ka timaaday. Marka ma leh awood iyo capacity uu dhulkaas ku ilaaliyo. SSC Khaatumo awooddaasi la wareegaysa, waxay la wareegaysaa ilaalinta deegaanadaas oo uu maamulka Puntland ku fashilmay, ay maamul u noqoto, ka shaqayso. Duruufta loo aasaasay waa intaas, wax kale looma aasaasin. Duruufta ugu weyn ee maamulkan loo aasaasay waa in wixii ka taagnaa Laascaanood aysan ku dhicin gobolka Sanaag, waa in wixii 15 sano ka dhacay deegaanadan aysan ka dhicin gobolka Sanaag, waa inuu difaaca wey. Wax kale annagu maanaan aasaasin, intaas wey. Intaas qofkii diidan waa qof dee u shaqaynaya cadowyada kala duwan oo doonaya in deegaanadan ay qabsadaan. Waa xaqiiqada. Annaga intaasaan u samaynay Khaatumo. Haddii Khaatumo intaas ka leexato oo wadada qaldan ay raacdo, sida Puntland u fashilantay oo kale u fashilmaysaa, waa laga kala waana gogo'aysaa. Puntland 98 bay hal calan bay lahayd, maxay uga go'day? Maxay u gogo'day? Ka jawaaba. Maxaa keenay inay kala tagta maanta Puntland? Maxaa keenay inay gogo'do? Ilaa 98 dhul ballaaran buu ahaay. Way kasban weyday, awood bay u yeelan weyday. Markii dambena dadkii baa lacag loo saaray oo la yiri waa la eeday, idinkaa keensaday. Okay, hadday dadku keensadeen, haddana iyaga iska saaray, maxaa weeye dastuurkan la ordayo? Maya, dastuurkii hadduu soo noolaaday baa lagu leeyahay, Puntland bay ku jiraan. Waa ayaan darre wey, waa waxyaabaha qosol kale oo aan ku qoslo wey. Markay SSC Khaatumana intaasaan u asaasan. Haddii SSC Khaatumo waddadaas ka leexatana oo lagu ilaalin waayo dariiqaas oo dariiqyo kale iyo meelahan loo dirsan lala aado, way burburaysaa, waana lagu kala tagaya. Waa xaqiiqada. Waan kasii digaynaa khatartaas oo kale inay ku dhicin SSC Khaatumo. Dhanka kale, ergooyin kala duwan ayaa kusii qulqulaya magaalada Laascaanood. Ergihii ergo ka timid dowlad deegaanka Soomaalida oo Garaad Wiilwaal uu ku jiro ayaa tagtay. Sida oo kale isimo kala duwan oo ka yimid gobolka Sanaag ayaa tagay oo magaalada Laascaanood hadda gaaray. Soo dhaweyntoodiina waa ujeedaan, waa dadkan aad ujeedaan, cuqaashan iyo waxgaradkan wey. Nimankan waa beelaha Warsangeli Dubays. Meeshii Laascaanood ahay waxay noqotay meel Hartigii iyo Daaroodkiiba midaysay iyo Soomaalidiiba midaysay.